Xafiiskii la dhihi jiray UNSOM oo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mataqaana laga taagay inuu howlihiisii howlgalkiisii soo gabagabaynayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxa ay mas-uuliyaadkeedii kala soo wareegtay maalin dhaweyto 24-kii bisha ay kala soo wareegtay xafiiskaas, ay kala soo wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay. Taas laftigeedu macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedu oo bislaatay, dowladnimadeedu oo qaangaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay howlgalkoodii 13-ka sane jiray iyo garab istaaggii ay Soomaaliya soo garab istaagsanayeen. Xilli aan soo gaarnay inuu soo gabagabooday howlgalkaas, inuu soo gabagaboobay, Soomaaliyana runtii ay soo gaartay heer iyadu isku xisaabtanto, isku filnaato, adeegyadeeda u hayso shacabkeeda. Ka wasaaradda cadaalad ahaana arrintaasu waan la soo wareegnay. Macnaheeduna waxa waaye ka dowlad ahaan inaan anagu gudanayno waajibaadkeena hadda wixii ka dambeeya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta war saxaafadeedkaygu intaas ayuu ku saabsanaa.